Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geedka in badan lagu sheegay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Rasuulkaba caleyhi salaatu wasalaam ee loo yaqaano shajaratu sidr, sidoo kalena aynu u naqaano geedka gobka. Waxaynu ognahay manaafacaadka faraha badan ee geedkaasi leeyahay, hadday tahay in midhihiisa la cuno iyo sidoo kaleba saliidda laga sameeyo midhaha geedkaasi, faa'iidada ay jidhkeenna u leeyihiin, gaar ahaana timaheenna. Intaas marka laga yimaado, waxaan idiin soo gudbinayaa qaab kale oo caleenta geedkaas loogu daweeyo jinka, sixirka iyo isha, waana qaabkan. Waxaad soo qaadaa 7 xabo oo ka mid a caleenta geedkaas, kadibna waxaad ku burburisaa laba dhagax dhexdood ama wax la mid a. Marka aad burburiso, waxaad soo qaadaa qadar biyo ah oo ku filan inaad ku maydhato, sida litir iyo wax la mid ah. Intaa kadib caleentii oo aad burburisay waxaad ku dartaa biyihii sida aad arkaysaan. Markaad ku darto kadibna isku lux. Markay isla falgalaan biyihii oo aad ku dartay toddobadii xabee caleentahay ood burburisay, waxaad ku akhridaa Qur-aanka Kariimka ah inta aad awoodo, sida Aayatul Kursi, Suuratul Faatixa, Suuratul Ikhlaas, Suuratul Falaq iyo Suuratu Naas. Kadibna 3 jeer kabo. 3 jeer markaad kabato, inta soo hadhayna ku maydho. Sixirka iyo jinka iyo ishaba sidaasaad kaga caafimaadaysaa. Midhaha aynu u naqaano xabaasuudda ama xabatu sawdaa waxay xagga hore kaga jiraan midhaha laga hela caafimaadka ama caafimaad ahaan loo isticmaalo, waana midho lagu daweeyo cudurro badan iyadoo loo isticmaalo noocyo kala duwan. Waana midho Soomaalidu inta badan ay ka wada dharagsan tahay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo. Waana midho Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inagu booriyey isticmaalkooda. Waxaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in xabatu sawdaa ay dawo ka tahay xanuun kasta marka laga reebo geerida. Haddaba marka laga yimaado qaabka aynu wada naqaano ee loo isticmaalo xabatu sawdaa ee ah in la marsado ama la cuno amaba cabitaanada lagu darsado, waxaa jirta qaab kale oo dhowaan la daah qaaday oo loo isticmaalo xabatu sawdaa, qaabkaasoo ah in xabatu sawdaa ama xabaasuudda lagu shido guryaha sidii bukhuurka oo kale. Waxaanay daraasado qaabkan lagu sameeyey sheegeen in xabatu sawdaa marka guriga lagu shido ee qiiqeeda iyo bukhuurkeedu guriga uu ku baxo, in dadka gurigaa ku nool xilliga habeennimada ee dadku ay hurdaan ay u leedahay faa'iidooyinkan. Waxay hoos u dhigtaa daalkii maalinimo ee qofku uu dareemayay, iyadoo qofkana ka caawiso inuu ku seexdo maskax degan. Waxay sidoo kale u fiican tahay, dawana u tahay dadka markay hurdaan neeftu ay qabato. Waxay sidoo kale meesha ka saartaa hargabka haddii qofku uu seexdo qol lagu qiijiyey xabatu sawdaa. Sidoo kale waxay dawo ka tahay madax xanuunka joogtada ah. Waxay sidoo kale wanaajisaa guriga lagu qiijiyey urtiisa. Sidoo kale waxay meesha ka saartaa bakteeriyada aanay ishu qaban ee guriga ku dhex nool. Waxay sidoo kale ka eridaa guriga xasharaadka ku nool guryaha sida caarada yaryar iyo wixii la mid a. Waxay sidoo kale dawo u tahay dadka qaba xasaasiyadda laabta. Dadka qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in marka xabatu sawdaa lagu qiijiyo guriga inay gurigaas ka erida jinka, sidoo kalena ay ka furto sixirka haddii sixir lagu sameeyey gurigaas.